Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Walaala qaaligan jecelni, halkaad naga daawaysa waa Manboy Official, aniguna waa walaalkiin Manboy. Isku noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, sida aad titleka kusoo aragtay, aadaan uga xumahay. Dee maxaa la yidhahdaa, idinkoo taxane inoo socday ama muuqaal musalsal inoo socday in aan, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkan soo geliyo caawa ama waqtigan. Waqtigan waa waqtiga aad u barateen in aan soo geliyo taxanihii musalsalkii Khiyaano Guur oo inoo socday. Maxaa la yidhahdaa, aad baan uga xumaayo horta inay midaasi dhacdo. Midda dhacdayna sabab bay la dhacday ama sabab darteeda ama ujeedo darteeda u dhacday. Sababtuna wax kala ma ahan, sababtaa waxay tahay waan idinka raaligelinayaa, aad baan idinkaga raaligelinayaa asxaabta aan halkan saaxiibada ku nahay. Sababtaan idin raaligelinayna wax kale ma ahan, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ee taxanaha musalsalkii inoo socday in ay ku timid cillad oo waxaa waaye dee xagga farsamada dhanka YouTube-ka ah. Horta run ahaantii dee idinma lihi xaggiygay ka timid oo ama macnaha xaggiygay, maxaa la dhahaa, cilladda ka timid. Cilladda waxay ka timid in YouTube-ka marka hore oo wax la yidhaahdo copyright lagu qabsado ama sharing wax la yidhahdaa jiro. Like waxaan aad sameynaysid muuqaalkaas, waxaad ka samaysid ayaa muuqaalkaas muusiga ku jira ayaa, maxaa la yidhahdaa, lagula share garaynayaa. That's why marka waxaa jirto YouTube-ka marka aad muuqaal gelinaysid oo muuqaalkan checkinka uu marayo in lagu yidhaahdo muuqaalkan waa lagugu haystaa. Laba mid ayay noqonaysaa: ama waa copyright caadi ah ama waa copyright claim wax la yidhahdo. Mid kale waxaa jirto soo saddexayso. Tan soo saddexaysana waxa ay tahay sharing wax la yidhahdaa jiro. Like sharing waanu wada naqaanaa, anigii idinka waa naqaanaa. Sharing waxaa la yidhahdaa muuqaalkaasaad soo gelinaysaa, muuqaalkaas waxaad ka samayso ama muuqaalkaas waxa uu sameeyaba waa lagula share garaynaya, qof baa kula leh. Waa fahamtaa filaa. That's why marka waxaa jirto YouTube-ka page ay leeyihiin ama waxaa waaye library ay leeyihiin oo muusigyo laga helo oo aan copyright ahayn, laakiin adigu doorasho ma lihid oo sida marka hore aad muuqaalka u edit garaynaysid, aad wax u dooranaysid, uma dooran kartid haatan. Sababtoo ah waxaa jirto in muuqaalka like muusigyo qaara oo aadan ku qanacsanayn in aad soo gelisid. Okay, that's why marka muuqaalka waxaa jirto sidii inaan sameeyey aan soo geliyey marka oo idinma lihi, maxaa la yidhahdaa, muuqaalka anuu sidaas igaga soo baxay oo muuqaalka meeshuu ahaa aniga ahaan. Marka waxaan ku sameeyey inta yar oo lagaaga qabsado oo waxaa waa sharingka ah muusigii hore uu ku jiray ayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan sameeyey muusigan kale aan dul saaray. Already markaan muusigan kale dul saaray, wuxuu sameeyey intaas aad aragteen ayuu, maxaa la yidhahdaa, isqabsaday. Dad baa soo wacay, waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Maxay tahay muuqaalkan aad soo gelisay xalay oo ilaa haatan oo sidan ahoo inta ugu badanba?" Xitaa commentiga waan arkayey, maasha Allah. Qof ka mid ah asxaabta team Mami Boy Official ah ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa soo qaatayba muuqaalka, maxaa la yidhahdaa, commentiga kusoo qoray. Commentiyadiina waa arkaya oo dhahaya muuqaalkan inta ugu badan introga waaye, like introductionka ugu horeeyo ilaa iyo 10 daqiiquu qaadanaa. Already ani ma waanan ogeyn marka, walaahi daacada iga ma waanan ogeyn. Dan wixii baan arkay dee already waxaan idhi: "Niyo, maxaad samaysaa?" Waa wax baan samayn waaye. Xilli haddana waxaan arkay Xeerihii Fandhaal ay kala dhaceen. Mafahamte? Xeerihii Fandhaal xilli ay kala dhaceen ayaan arkay already. Marka saas darteeda ayaan, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkan usoo duubay maanta. Marka muuqaalkii markaan ka bixiyey, already isagaa waxaa waa isku wada xiray. Marka taasi taasay ahayd. Aadaan idinkaga raaligelinayaa, 100% waa idinka raaligelinayaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynayaa qeybtaas in aan soo celiyo. Waan soo celin doonaa hadduu Ilaahay idmo, isagii oo sidiisa ayaan soo celin doonaa ama qeybahaas waxaa waay waan keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Midda kale oo aan rabo waxay tahay halkan in aan dee aad waxaa waaye aan duco oo ama Allabari aan halkan uga mariyo inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo inta dhammaan horta muslim ee xanuunsan, inta inuu caafiyo meel walba ay adduunka ku kala joogaan iyo dee isbitaallada inta ku jirto, inta sariirta saaran, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo. Khaasatan waxaa waaye muuqaalkan kulley hore inaan usoo aragtayna laga yaabaa. Waxaa waaye my sister, walaashay qaaliya Habboon Dayib Khaliif, waxaa waa walaasheen, walaalkeeda xanuunsan.
Ilaahi subxana watacaala ha u caafiyo. Aad buu u xanuunsan yahay, isbitaaluna ku jiraa. Dee xaaladiisana waa xaalad dee aad u xanuun badan, lug dhan baa uu eber ka noqday oo isagoona waxbana aynan ku dhicin oo waxbana aynan gaarin, jugna aynan gaarin, lugtu way yara kabaabiyootay already, de way yara bedeshay. Marka walaashan labadan beriba waxaa waaye muuqaal duubisteedii iyo shaqadeedii iyo kulliba waxaa waaye waxay ahayd, maxaa la yihahdaa, mid aad u liidato because of aaday waxaa waaye emotional u ahayd. Annagana waan la qaybsan doonaa murugada. My sister, qalbiga Allah kuu qaboojiyo insha Allah. Wax walba oo qadarta Ilaahay waxaa waa ku dhacaan, wixii qadar Ilaahay ahna waxaa waaye sina laguma seegayo. Ilaahay subxaana watacaala ha noo caafiyo walaalkeen. Midda kale halkan aan rabay inaan uga duceeyana waxay tahay walaasheen Faadumo Sugle, iyadana aad bay u xanuunsan tahay oo sidoo kale lug sidaas oo kale xanuunaysaa, muuqaalkeeda horada u aragteen. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo abaayo. Dad aan soo wada shaqeynaa ahayd oo aad aan usoo wada shaqeynay. Dee kulley booqashana waan soo booqday aniga, waan u tegey oo dadkii soo booqdaan ka mid ahayn. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, abaa waxaa kuleeyahay adna caafimaad Ilahay ha ku siiyo. Gabar waxaad ahayd awlaadeeda u shaqaysanayso, awlaadeeda u ordeyso, hooyo keligeed ordeyso oo maxaa leedahay ilmaheeda waxaa waaye dee inay u dadaasho wax u qabato rabtaad ahayd. Waan kaa warhayaa wax walba, xaalad walbana siday u jirto waan ogahay abaayo. Waxaa waaye dee isha biniaadankan Allah ku dhaafsiiyo, Ilaahay subxaana watacaalahana ha ku caafiyo. Please, waxaa waaye intaan ayaa walaal lagu yahay adduunkan. Adduunkan mar haddii laga wada tago, waxaa imanayso maalin aan waxba la isku taraynin, maalin aan waxba la isugu qabanaynin, oo nin walbaba camalkiisa waxaanan ahayn oo aanan waxba u anfacayn. Marka please and please, waa idin baryayaa, aan usoo duceyno. Waxaa waa walaasheen Faadumo iyo walaalkeed Cabdiqaadir oo Habboon walaalkeed ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariicana siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u boogadhayo. Habboon walaalkeeda aada u liitaa. Marka please and please, muuqaalkan waxaan ugu talagalay intaas in aan idinka raaligeliyo muuqaalkii inaga wada hallaabay. Anaga aniga keligay kama hallaabin, idinkana idinka hallaabay, muuqaalkii inaga wada hallaabay, iyo in aan dee maxaa la yihahdaa sida ay wax u jiraan idiin soo sheego. That's why kaasaan saasaan maxaa la yihahdaa jeclaystay muuqaalkan. Marka muuqaalkeena taxanayaashan wuu noo soo socon doonaa, wuu noo soo socon doonaa. Habeen dambe waxaa waaye wuu saaran yahay. Waa sidoo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Please and please, ani idinka waxaan idinka codsanayaa waxaa waa inta muuqaalka daawato, please hal mid, like-tiina iyo daawashadiina islama socoto. Please, like-ta markaad ii saartid, hal qof haddaad tahay xataa like-tana ii saar. Like-ta haddaad ii saartid, wuxuu inaga caawinayaa team Maami haddaan nahay inuu muuqaalka meel dheer inoo gaaro oo inoo faafo, micnaha inoo saacideyna. Commentigana wixii markaas fikrad ah, wallaahi aadaan ugu farxaa commentidiina, war walbana waan aqriyaa. Wixii commenti ahna waxaa waaye ii reeb insha Allah. Haddaad ii share garayn kartana, walaal jiro oo waagan kaa filaayayba, adiba haddaad daawato waad ii share garayn kartaa. Laakiin please, waxaan idinka codsanaya waxay tahay like-ta muuqaalka in la saaro. Marka intaasaan jeclaystay in aan maxaa leedahay kusoo gabagabeeyo. Inoo isku duwan waxaan kula teginaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxaa?